Munaasabad lagu weyneynayay xuska dhalashada Nabigeena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Mandheera. Boqolaal shacab ah oo ay hogaaminayeen culimada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Mandheera ayaa socod ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo si wadajir ah u qaadayay saliga Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Socod dheer kadib, culimada iyo bulshadaba waxa ay dib ugu soo laabteen Masjidu Nuur oo markii horeba ay socodka ka bilaabeen.
وعلى الآل من كان من خلفه يرى الناس فالخلف لديه كأنه تلقاء.
Culimada Ahlusunna ayaa gudaha masaajidka ka bilaabay muxaadarooyin ku saabsan siirada Nebiga, waxa ayna Xuseen in Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu xusay maalintii dhalashadiisa.
Can sawmi yowmi alithnain, isniinta maalinkeeda soonkeedaa la su'aalay. Maxaad u soontaa baa layidhi maalinka isniinta ah. Faqaala wuxuu yidhi: fiihi wulidtu wa fiihi unsila calaya. Maalinka isniinta ah waa maalinkii la i dhalay, maalintaa dhexdeedaa la i dhalay, maalintaas dhexdeedaana waxyiga laygu soo dejiyey buu yidhi. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddii mawliidkiisii uu weyneeyo, uu ku farxay oo uu ka soocay maalmaha maalinkii uu dhashay, muxuu ugu farxo, muxuu ugu shukriyey oo muxuu ku xusay mawliidkiisa? Soom buu ku xusay, ayuu ugu ixtifaalay nebigu mawliidkiisa uu ku weyneeyey, shukrinaq uu ku shukrinaayo nicmadaa weyn ee asaga ifka uu u soo saaray ee uu ugu nicmeeyey isaga iyo caalamka oo dhanba. Taa macnaheedu waxaa weeye oo xadiidku uu daliil u yahay in nebiga mawliidkiisa lagu weynayn karo oo loogu ixtifaali karo oo lagu sharfi karo oo loogu farxi karo oo loogu shukrin karo nicmadaas shay kastaoo daaco ah, wax kastaoo Ilaahay daacadiisa ah.
Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Mandheera ayaa ka cudur daartay in ay dib uga dhaceen maalintii dhalashada Nebiga oo ku beegneed toddobaadkii hore, waxa ayna bulshada muslimiinta ah ugu hambalyeeyeen dhalashada Nebiga.
Masaajidka weynaa Mandheera ayaan joognaa. Jamaacada Alsunna Waljamaaca waaya. Meesha Mandheera waxay jooga oo dhan, muslimiinta oo dhan, laba xisbi ma ahin, laba jaamac ma ahin, Alsunna Waljamaaca waayo. Intaas unbaa joogta Mandheera. Inkastoo dib ugu dhacnay maalintii 12aadka, dib ugu dhacnay xoogay arrimahayn, annagu baa dib ugu dhacnay, wax kalona haystay ma lihin. Haddana waxaan diyaar u nahay bannaanbixi maanta. Nin kastoo bannaanbax muslimka rabana waa soo dhaweynayna. Nabi Maxamed alishiisaan soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Nabadaa jirto. Waxaan rabaa dowladda aan la dhaqanayno nin walba inaas nabad ka ahaada, ammaanka la sugo, nabadda ay mid ahaato.
Ee rasuulka dhalashadiis farax lagu farax wax ugu weyn oo loo soo bannaan bax asagaa ugu weyn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax kaleed uma soo bannaan baxin rasuulka dhalashadiis calayhi salaatu wasalaam, faraxitaankeeda darteeda u soo baxay. Marka ummadda islaamka waxaa ugu tahniyeynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa rasuulka dhalashadiis calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.